Taliyayaasha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo Puntland waxa ay si wada jira kormeer ciidan ay ugu tageen xarumaha bilayska ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo habeenadii ugu dambeysay ay ka socdeen howlgallo lagu sugayay amniga magaalada. Warbixintan waxaa kasoo diray Gaalkacyo wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud ayaa saaka si wada jir ah u kormeeray saldhigyada ciidanka booliiska Gaalkacyo, sida saldhigga dhexe, Kambari iyo saldhigga galbeed ee Gaalkacyo. Taliyayaasha ayaa si wada jir ah ugu kuurgalayay qaabka ay u shaqeeyaan ciidanka booliiska Gaalkacyo iyo qalabka ay isticmaalaan xilliyada howlgalka ay samaynayaan. Kormeerka taliyayaasha ayaa waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah wasiirada dowladda Puntland iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan Puntland. Intaa kadib, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa u gudbay dhanka maamulka Galmudug, halkaasi oo uu ku sagootiyey taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud iyo saraakiishii kale ee la socotay. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay fariin u tahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay hal mida, dambiilina uusan marnaba dhexdiisa ku dhuuman karin.
Fariinta kale oo aan dirayaa waxa weeye dembiile inuusan meel la geli karin kuna badbaadi karin haddii Allah fariin bay u tahay. Taliye, waa ku macasalaameynay, ciidankaaga booliiska baan kugu sinay, nabadgelyo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa asnaha dhankiisa sheegay in socdaalkiisa Puntland uu soo gabagabeeyey, haddana uu u gudbayo dhanka maamulka Galmudug.
Socdaal aan beryahan aan ku joognay dowlad goboleedka Puntland oo maanta ku soo gabagabowday magaalada Gaalkacyo oo aan ku soo dhammaysanay socdaalkeennii. Waxaana hadda aan u soo wareegnay dhinaca maamul goboleedka Galmudug oo runtii madaxdiisii iyo saraakiishii booliiska halkan hadda nagu qaabileen. Annakana runtii waxa aan beryahan ku dadaalayna waxa waaye in ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo uu yahay ciidan booliis u adeegaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Marka waxa annaka aan diiradda saarnay waxaa waaye tayeynta ciidanka booliiska, iska warqabka ciidanka booliiska, wada shaqaynta ciidanka booliiska. Waataad la socotaan, yacni shirar badan aan ku qabannay oo dhammaan mas'uuliyiinta booliiska ee maamul goboleedyada dhan aan isugu yeernay Muqdisho. Kii ugu dambeeyey dhacay 27, 29 bishii lasoo dhaafay. Haddana tii baan ku soconnaa. Waxaana kormeeri doonaa dhammaan saldhigyada iyo qaybaha booliiska ee Galmudug ku yaalla. Mas'uuliyiinta siyaasadeed ee maanta halkan sharafta noogu soo ayagana waa arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Kalbinta taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed kadib, taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa saxaafadda uga warbixiyey qorshaha ciidanka booliiska Puntland iyo tababarada ciidanka booliiska Puntland u socdo iyo qorshaha u degsan dowladda Puntland tayeynta ciidanka booliiska Puntland.
Kuliyaddii Carmo ciidankii ku jiray oo tababarka u xeraysnaa ee Puntland waanu soo xiray. Taliyaha ciidanka booliiska federaalka, taliya xigeenkiisa iyo wafdigay hogaaminayeen ayaana nagala qayb galay. Ciidankaas tababarkii waa u xirmay. Maanta oo ay tahay bishii 14 ayaa waxaa u bilaabmaya in ay galaan sawirkii database-kii, askari kasta la sawiro, nambarna la siiyo ayaa maanta u bilaabmaysa haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan jeclahay muddo adigu 10 cisho, 8 cisho meelahaasa ayay arrintaasi soconaysaa. Markay arrintaasi dhammaato, waxaa noogu xiga ciidanku mushaharkiisii ayuu ku qaadanayaa kuliyadda Carmo, kabacdina wuxuu ku soo noqonayaa saldhigyadiisii iyo qaybihii awalba ay tababarka ka aadeen haddii Ilaahay idin.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV, Gaalkacyo.